Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaada beesha, ku soo dhawaada Soomaali Wadani TV. Waxaan u malaynaya inaad shir ku jirtaan. Jawaabta aan ka sugaynaa bal cabashadii, maadaama aad nala soo xiriirteen oo nagala hadasheen isku dirka shabaabka uu isku dirayo labada beelood, wixii aad ka dhihi lahaydeen iyo cabashadii beesha Xawaadle. Ku soo dhawaada beesha adigoo mahadsan.
Maasha Allah, anoo ku bilaabaya magacayga waa Cusmaan Cabdulle oo jooga magaalada Muqdisho. Shir ayaan ku fadhinay oo shirkaasoon uga hadlaynay cabashadii walaalaheen Xawaadle naga soo gaartay. Marka haddana shirka waa ka soo baxnay. Waxaan rabnaa marka meeshaan inaan ka sheegno wixii aan mataqaanaa aan walaalaheen ugu jawaabi lahayn. Sidaad la socotaba, Soomaali Wadani TV aad ayaan u salaamayaa. Sidaad la socotaba, waxaan inaan la soo xiriirnay idaacadda noogu kallifay waxay yihiin walaalaheenna oo shalay cabasho noo jeediyey haddaanaha beesha Mursada, ma garata?
Mhm, sax.
Walaalaheenna sida idaacadaha ay ka sheegeen waxay nagu eedeeyeen inaan mataqaanaa annagu aan dhinacaana looga yimaado oo niman oo cadow ah oo dadka dhan wada heesta inaan annagu aan wakiil u nahay ayay nagu eedeeyeen. Walaalaheen Xawaadle dad derisa ayaan nahay, muddo dheer ayaan derisa haynay, hadalkaasna ka filamey. Laakiin dagaal hadduu jiro oo mataqaanaa guluf colaadeed socdo, waxaa sidaad la socotaba wax eed walba waa imaanaysaa. Eeddaasna eed annagu aan ka filayna ma aha. Haddaan beelweynta Mursada nahay, waxaan walaalaheen u sheegaynaa inaanan eeddaas annagu aanan macnaha aanan ka filanayn, aanana qaadahaynin. Waxaan u sheegaynaa nimanka ay nagu eedaynayaan niman oo cadowa oo ummadda dhan heesta oo cid ay kala sooceen aysan jirin oo dad walba heesta, khaasatan haddaan beesha Mursada nahay waa laga warqabaa waddankeenna aad ayay u heestaan. Annagaa hadda diyaar waxaan ugu jirnay sidaan isaga difaaci lahayn oon dhulkeenna aan uga kici lahaynay ayaan ku jirnay. Marka eeddaas nama qabato inay annaga noo soo jeediyaan walaalahan Xawaadle inaan annagu mataqaanaa nimankaas aan la safanno oon garab u nahay. Eeddaas waxaan u aragnay in ay tahay eed annaga micnaha nalaku bannaysanayo oo mataqaanaahay dagaal oo micnaha meeshaas annaga naloo iclaaminayo ayaan u aragnay. Walaalaha nagama qabato. Xanuunka waa la qaybsanaynaa dhibaatada soo gaartay, maadaama ay yihiin beeshii ugu horraysay oo kacday oo nimankaas inay iska bixiyaan go'aan ku qaadatay. Aadna aan ugu garab taagannahay, aan ku taageerayno. Eedda ay noo soo jeediyaan nama qabato. Waxaan marka rabnaa beesha Xawaadle dad derisa ayaan nahay, muddo dheer oo qarniyaal ayaan deris haynay, haddana deris waan sii ahaanaynaa oo meel aan u kala guurno micnaha ma qabno. Dad xuduudla ayaan nahay, dad deris wanaag ka dhexeeya ayaan nahay. Marka waxaan u soo jeedinaynaa arrintaas annagu inaan beri ka nahay, wax alla iyo wixii garab istaagana aan u muujinayno. Waxaan kaloo meeshan ka caddaynaynaa beesha Xawaadle sidaan ognahay dowladdu garab ayay siisay, hub ayay siisay, ciidan ayay u dirtay. Annaga cid dowladda wax taageeraa maanta kama haysanno. Dowladdu annaga waxaan ku jirna maalmahan dhan sidii dowladdu say u garab istaagta annagana ay noo garab istaagi lahaayeen oon garabkooda u soo istaagi lahayn oon xuduudaheenna iyo mataqaanaa waddankeenna aan uga kici lahayn, ma garad? Marka waxaan dhihi lahay beesha Xawaadle, annagoo mataqaanaa beelweynta Mursada afkeeda ku hadlayna, shirkaasna shir hadda noo soo dhammaado uu yahay maalmahan dhan u fadhinay. Maxaa yeele walaalka haddii eedu kaaga soo yeerto waa inaad ka garaabtaa, eedda kow waa inaad ka garaabtaa. Marka hadalka Xawaadle laba qayb ayuu ahay. Qayb waxay ahayd eed, qaybna hanjabaaday aheeday. Tii eedda ahayd walaalaheen waa uga garaabaynaa, diyaar garoob ayaan ku jirnaa inaan mataqaanaa garabkooda soo istaagno, inaan annaga dhinaceenna wax dhibaato aysan uga imaanin. Qaybta hanjabaadana hadda waxaan rabnaa inay apologize ka bixiyaan. Dad isu hanjaba ma nihin. Xawaadle Mursada dad isyaqaano waaye, waa dad xuduud leh, dad wax badan soo dhex mareen waaye, dhib iyo dheef intaba soo dhex mareen. Beelaha kale oo la degan inaan uga sokayno maahana inaan uga xageyno annagu moodi may. Laakiin waxaa ka muuqata hadalkooda xanafaa ka muuqato beelii kale inay annaga ay naga saareen oo ay annaga micnaha cadow ay noo arkeen, beelii kalena ay xabiib ayaga deris la ah ay u arkeen. Arrintaas ayaan mataqaanaa apologize inay ka bixiyaan ayaan doonaynaa beesha Xawaadle haddii isu garaabid iyo walaaltinimo ay jirto, ma garat?
Waa garta.
Hadalkana waxaa waaye keligay ma ihi, odayaal badan ayaa mataqaanahay, inkastoo annaga naloo xil saaray inaan beesha aan u hadalno, gunugeed kuma wada kulanto, waktiguna waa iska yar yahay.
Annagoo dhan meesha kama wada hadli karno, laakiin odayaal ayaa meesha ku jira oo ayaguna sidoo kale hadalkaas macnaha dadka loo soo dhiiba aan ka mid nahay. Beesh walaalaheenne wixii garaabitaana waa uga garaabaynaa, wixii garab istaaga garabkooda ayaan taaganahay. Cadowgu waana heestaa, kaligood ma heesto. Annaga dhibka oo nagu haayaan maanta cid ay ku haayaan inay jirta annagu ma moodeyn, cid ma taqaannaa inooga dhib badan ma jirto. Waxaan caddaynaynaa inaan annaga dhinaceenna wax beelahaan uga yimid aysan jirin, cadowna wada heesto, ummadda Soomaaliyeedna haysata, se isaga kici lahaayeenna gulufkeed lagu jiro oo meel walba dagaalka uu ka socdo waaye. Marka ku soo dhowaada.
Waa noo dhib marka odayaasha kale noo dhib insha Allah, adoo mahadsan.
Waa ku maqlayaan odayaasha kale insha Allah, ayagaana hadli doona. Haye, ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Geedi Raage. Maantay shir aan waxaan u lahayn ilaa shalay aan u fadhinay, war nooga soo yeeray walaalaheen beesha Xawaadle. Shirkaasu waxaan ku soo lafagurnay inaan ka hadalno arrinta nooga soo yeerta walaalaheen beesha Xawaadle, iyadoo aan laba u kala qaadnay. Mid waa midoo horto beesha Xawaadle wax badanaa naga dhexeeya walaalaheen, derisaan nahay, ood wadaagaan nahay, dheef dheef iyo dhibba waa qaybsanay. Waxaan markaa rabaa in warka oo xanafta lehoo qaarkood ka soo yeeray inuusan na qabanin. Anunku dad waxaan nahay afarta kaadba nimanku ay ka xigaan. Annagu nimankaasna la joogitaankay nala joogaan kuma faraxsanin, dhibka ay ku hayaan ka daranay ununka nagu hayaan. Mugga waxaan horta rabaa inaan beesha Xawaadle horta fahansiiyo, anigoo ka garaabayo waxyaabaha ay ku sameeyeen nimankaas iyo xuduubaadka soohinta ay soo dhaafaan mar walba iyo ceelasha ay ka dugaan anaan ku faraxsaneen oo inaan u garaabo rabo. Aan horta walaalahayn waxaan rabaa inaan fahansiiyo anunkaba magaalada Muqdisho dadka lagu xasuuqaa maalin walbo dadka u badan qabiilaha u badanaan ka mid nahay, dadkana xasuuqana Shabeellaha hoosey nooga yimaadaan, ha nooga yimaadaane qabiil uma saarino oo beesha Raxweyn iyo beelaha kale oo degan koonfurta ay u badan yihiin.
Polka 3 nines Bravo.
Mar walba waxa Xamar yimaado isku qarxiyo hoteeladaan nala ku kordumiyey baraato. Marka anigu ma malayhaynin in qabiil Al-Shabaab dhex degan yahay markuu qabiil kale ku duulo in loo saari haayo qabiilkaas oo la leeyahay ayagaa ka dambeeyeen. Laakiin waxaan leeyahay dadku waa kala duwan yahay oo qaaraa waxay ku hadlaayeen wax fiican, qaarna waxyaabo noocaas oo xanaf lahayn nagula hadleen, nagama qabato kama mudnin. Anunkana waxaan leenahay diyaar garowgu uu xoogganaan ku jirnaa walaalahaan yahay, dhibka iyo dagaalka iyo harjadka iyo kula jiraanna ma moogin, inkastoo ay naga nasiib fiican yihiin oo ayaga gurmud fiican ay xagga dowladda ka heleen, magaalooyin gobolkooda ka mid ahna ay awalba madax bannaanaayeen oo nimanka madax bannaanaayeen. Anunka dhib waa ka dhib badan nahay, waana ku hareeraysan yahay, iyadoonan garab dowladeed aanan helin oo dowladda Xasan Sheekh aysan garab nagu siinina tilaab qaadi ma karno. Laakiin si kastay ahaataba dagaalka waa kula jirnaa, waa dagaalamaynaa, waa abaabulaan ku jirnaa, ma fadhino, kuma faraxsanin nimankaas dhibka ay idinku haayaan, kuma faano kumana farxin. Anunkaa idinka dhib badan walaalaheen. Waxaan leeyahay warkii anagoo ku soo laabanaya labada shay oo loo kala qaadayo, mid waa mida horta midda ugu horreyso waa inaanan ku faraxsanayn waxa ku dhacaayo, dhibka ku dhacaayo oo dhib ummadda dhan u dhexeeyo uu yaho ayaga gooni aan u ahaynin. Tan labaadna waxaan leeyahay haddii Al-Shabaab dhib uu geystay dadow soo dhex maray looga aaraayo oo lagu duulaayo, anunkaba qabiilo kale noo soo dhex maraan markay wax naga hadlayhaayaan. Marka si guud ahaan waxaan leeyahay walaalaheen hana sug weynina, hana dhararina, waa idinsoo soconnaa. Weliba dadka xuduudaha aan leenahay qolada aan ugu jecelnahaa tihiin, dhareer wadaagaan nahay, xaggiina laga yaabaaba inaan dagaalka ka soo bilowno. Marka intaasaan ku soo gabagabeeyaha walaalahan. Waxaan leenahay wixii idin gaaray wax aan ku faraxnay ama fursada oo wax ka og yahay ama wax looga qabahayo ma ahan. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waa mahadsan tahay. Noo dhib ninka haddii aad wax kale ku dhiman yihiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
SNTV dhegeystayaasha, farsamayaqaanada, dhammaan waa idin islaamay.
Waa kaa qaadna, alla ciisa.
Walaalaheen Xawaadle eedda ay soo jeediyeen, maadaama ay laba eed sida walaalahay ay u sheegeen, ayagaan ku raacsanahay. Marka midda hanjabaadda ah ayaa si gooniya noo taabatay. Midda kaleentoodoo ah waa naloo soo dhexmaraa na way dhacday, way ka hadleen.
Qoladaas Shabaabna iyadu meel kastay martaa Soomaaliya, dad qariib ku ah oo ku cusub ma ahan, magaalo kastay ka joogaan. In jufo lagu eedeeyo ama meelahay soo mareen lagu eedeeyo, la yidhahdo gurigaada ka ijaartay ama jidkaagu soo mareyna, midna ma ahayn. Laakiin odayaashu way ka naqatay, odayaashana dhibki gaaray deegaankaasi dadka lagu xasuuqay raalli kama ahayn, mana ka naqan doono, waana ka tacsiyeynaynaa. Horena waan ugu tacsiyeynay, mar labaad iyo mar saddexaadna waa ka tacsiyeynaa. Marka walaalaheen waxaan jeclaan lahayn in ay naga soo garbaxaan oo ah middan hanjabaadda ah ay ayaga raaligelin ay ka baxshaan. Annaguna wax allaale wixii ay naga tabanayeen waan ka tirtiraynaa, diyaar ayaan una nahay. Dad ehela, isku dhaqan, isku diina, deegaan dheer iyo xuduud dheer leh ayaan nahay. Marka nimankaas walaalaheena wax allaale wixii dhaqana diyaaraan ula nahay, laakiin waa inay hadalka hanjabaadda ah ay meel ka soo saaraan. Wabillahi towfiiq.
Waxaan u malaynaya inaad inkasoo dhammaaday. Waa mahadsantihiin saan rajeynayo, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaad nasiib u yeelateen weliba annagoo barnaamijka live ku jirna inaad.